Turkiga ayaa Axaddii waxa uu soo riday laba diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, xilli uu dalkaasi uu sare u qaaday howlgalka militari ay ka wadaan waqooyiga Suuriya. Duuliyaasha ayaa si bad qaba waxa ay diyaaradda ugu boodeen baarashuud samada gobolka Idlib, halkaasi oo ciidamada Turkiga iyo kuwa fallaagada ay la dagaalamayaan ciidamada dowladda Suuriya. Turkiga ayaa sheegay in sidoo kale uu bartilmaameedsaday hanaanka difaaca cirka ee Suuriya iyo tobanaan taangiyo. Xiisada ka taagan Idlib ayaa cirka isku shareertay toddobaadkii lasoo dhaaf, kadib markii 33 askari ciidamada Turkiga loogu dilay duqeyn dhinaca cirka ah. Weerarkaasi ayaa waxa uu dhaliyay cabsi laga qabay in xaaladda ay faraha ka baxdo oo halkaasi dagaal culus uu ku dhex maro Turkiga iyo dalka Suuriya militariga ka taageera Ruushka. Hase yeeshee, Axaddii wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ayaa sheegay in dalkiisa uusan dooneynin in dagaal uu la galo waddanka Ruushka. "Waxaan filayaa in Ruushka uu joojiyo weeraradaasi maamulka Suuriya," ayuu ku yiri bayaan telefishinka laga aqriyay. "Ma doonayno oo maskaxdayna kuma jirto inaan la dagaalano Ruushka," ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Turkiga. Master Akar ayaa tilmaamay howlgal ka dhanka ah militariga Suuriya mid halista looga hortagayo. Waxa uu sheegay inay burburiyeen diyaarada aanay cidna wadin, sideed diyaaradaha qumaatiga u kaca ah, 103 taangi iyo aaladda madaafiicda laga soo gano iyo qalab kale oo militari. Hase yeeshee, hay-adda la socota xuquuqda aadanaha ee Suuriya uu fadhigeedu yahay dalka UK dagaalkana la socota ayaa sheegtay in tan iyo 27-dii Febraayo la dilay 74 askari oo ciidamada dowladda Suuriya iyo dagaalyahanada gacansaar kala leh Dimishiq. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay xumeeyeen xiriirka ka dhexeeya Ankara iyo Moscow, balse madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in toddobaadkan uu la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa waxa uu ku baaqay kulan deg deg ah oo yeeshaan wasiirada arrimaha dibadda si ay colaadan ka taagan u wada hadlaan. Ciidamada dowladda Suuriya oo Ruush ku taageero ayaa waxa ay isku dayayaan in ay kooxaha jihaadiga ah ay dib uga qabsadaan gobolka Idlib iyo fallaagadu uu Turkiga taageero. Idlib waa gobolka ugu dambeeyay ee kooxaha mucaaradka Suuriya ay weli dhul weyna ka haystaan.